Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, ayaa maanta kulan muhiim ah la qaatay ganacsatada shidaalka soo dejisa ee dalka. Kulankan oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa fulinta xeer nidaamyada la xiriira dareer hoosaadka ah ee dalka. Kulankan ayaa ujeedkiisu uu ahaa in la xoojiyo wada shaqaynta dowladda iyo ganacsatada, loogana wada hadlo sidii loo ilaalin lahaa tayada shidaalka dalka la keeno, iyadoo la adeegsanayo xeer nidaamyaasha iyo habraacyada ay soo saartay wasaaradda si loo sugo badqabka deegaanka, caafimaadka shacabka iyo ilaalinta qalabka lagu isticmaalo shidaalka. Wasiirka ayaa ugu baaqay ganacsatada inay si buuxda u fuliyaan shuruucda iyo xeer nidaamyada wasaaradda, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la helo shidaal tayo leh oo la jaanqaadaya heerarka caalamiga ah. Waxa uu intaa ku daray in wasaaraddu diyaar u tahay inay la shaqayso dhammaan daneeyayaasha si loo gaaro hannaan hufan oo lagu maareeyo soo dejinta iyo baahinta shidaalka. Ganacsatada ka qaybgalay kulankan. Ganacsatada kasoo qayb gashay kulankan ayaa dhankooda muujiyey taageeridooda ku aadan hirgelinta xeer nidaamyaha, waxayna soo jeediyeen talooyin muhiim ah oo lagu horumarin karo hanaanka lagu maareeyo arrimaha shidaalka dalka.